Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sisanaysa suban firsadayaal si walba isinin firsadaay tanba. Ha ka dhowaada warkii telefishanka Koonfur Galbeed Soomaaliya usiin kooyahay stuudiyaha wiina kalena beledkon Baydhaba. Qodobadaysan ka firsa doontaan firsayaanu sinkaanaba ku mid aha warkaana. Weliba geeka magaalada Baydhabo lah ka gabagabeeyey shirkii iskaashiga dowlad goboleed dalka Soomaaliya, kaasi usu socday muddo 3 maalin eh, waa in lah ku saaray war murtiyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Walew Keran wayba uu saalay usoo qayb galay munaasabad isla marxaantaasi la kuxusay markii la aasaasay ururkii SYL. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaaliga Soomaaliya waliba ay shaacida xilligay qabda doonta imtixaanaadka dowladda qaadasa. Xaflad la ka furay xafiiska xiriirka kubadda cagta ee Galmudugna wayba usu ku dhigay magaalada Cadaado. Xubinta sportska ka fiirsa doontaan firsadayaal akhbaaraadka binaan qodobaduna seenkan buu ku mid ahaa ergeyada Falastiiniinta Israa'iil ee golo ammaanka oo hadallo kolkolol isdhaafsaday. Intaas wali bahaano qodobada inka door karonay, haddana ka dhowaada yogii oo shishalbasan.